Halkan ilaa afar jeer baan taliya qayb ka noqday. Runtii ragga aan ku tiirsanaa ayuu ka mid ahaa, kow ka ah.
Gobolka Togdheer waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iidaan saadiqa inaga siiyo.
Cabdi Cawil Jaamac oo ahaa oday qaran, qaranka Somaliland oo dhan oday u ahaa, ururka Bisha Cas ee Somalilandna aabbihiisii ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Xaaji Cabdi Cawil Jaamac oo ku geeriyooday magaalada Burco. Allaha u naxariistee marxuum Xaaji Cabdi Cawil ayaa noqday maayirkii hore ee magaalada Burco iyo sidoo kale wakiilkii hay-adda Bisha Cas ee gobolada bariga Somaliland, isagoona door muhiima ka qaatay howlaha gargaarka iyo nafbadbaadinta bulshada. Marxuum Xaaji Cabdi Cawil Jaamac waxa uu ka mid ahaa haldoorkii dhaxalka weyn u reebay gobolka, isagoo kaalin muuqata ka geystay horumarinta adeegyada bulshada iyo iskuduubnida bulshada gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii iyo sidoo kale dadweynihii tirada badnaa ee kasoo qayb galay aaska marxuum Xaaji Cabdi Cawil Jaamac ayaa tacsi u diray qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta Allaha u naxariistee uu ka baxay, iyagoona Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Marxuumka waxaan u diraynaa duco, Ilaahay maalintaa Jimce inuu qabrigiisa ka dhigo rawdatan min riyaad aljanna, awlaadiisii iyo guud ahaan shacabka Somalilandna oo sabriya iimaan ka siiyo. Marxuum Cabdi Cawil wuxuu ku suntanaa nabadayntii, odayeyntii iyo dib u heshiisiintii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innagana Ilaahay sabriya iimaan hanaga siiyo.
Maantana intii taqaanay iyo inta kale ee ehelka u ahaydba waxaanu leenahay samriya iimaan Allah inaga siiyo. Geeridii xaqa ahayd ee Allah u qoray baa u timid, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Waxaanu maanta halkan taxsi uga diraynaa ubadkiisii, ooridiisii, ehelkiisii iyo ummadda Somalilandba, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iidaan saadiqa inaga siiyo. Odayaashii gobolku ka mid ahaa waxaa Cabdi Cawl waxaa ugu filan tusaale intaa ka soo qayb gashay maanta. Muhiimadda aynu halkan isugu waa inaynu ducada raacino.
Cabdi Cawil wuxuu ahaa aasaasaha Bisha Cas ee Somaliland. Wuxuu ahaa nin ku suntan xagga xuquuqda bini aadamka oo intii uu joogay ururka Bisha Cas wixii uu qabtay guddiyada sare oo dhan ku jiray, ilaa heer Jineefa laga siiyey biladda ugu sarraysa Laanqeyraha Cas oo la yidhahdo Henry Davidson. Adduunka oo dhan baa laga soo tacsideynayaa. Jineefa tacsida laga soo diray, Bakistan baa lanooga soo diray, Afghanistan, Nairobi baa laga soo diray. Caalamka intii taqaanay oo dhan oo ajnebi iyo Soomaaliba ah ayaa tacsidiisu igu soo dhacaysa, lasoo tacsideynayaa. Markaa wuxuu ahaa dee nin adduunka oo dhan ka baxay.
Marxuum Cabdi Cawil Jaamac taariikhdiisu waa taariikh aad u dheer, cidna imka kama sheekayn karto, laakiin anu waxaan markhaati ka ahay inuu cibaado badnaa, ixsaan badnaa, dadka iyo dalkaba aad ugu soo shaqeeyey, samafale ahaa. Ilaahay jannatilfirdowsa ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf.
Waxaan ka markhaati kacayaa hawl kasta iyo arrin kasta iyo xaalad kasta oo gobolka timaada inuu sida wanaagsan ka mari jiray, hadday abaar tahay iyo hadday xanuuno tahay iyo hadday duruufo gaara tahayba. Waxaan ka markhaati kacaya inuu ahaa odayga koowaad ee gobolka ee loo tago, ee lagu hirto, ee lagu xisaabtamo.
Waa la wada dhimanayaa, cid baaqi noqonaysaa ma jirto. Taasuunbaa ina huran mar walbana. Waxaa muhiima inaa Ilaahay aynu isku xidhno. Nin walba halkaasaa lagaga tegaya, magac kastuu leeyahay, meeqaan kasta oo uu yahay.
Adoon wanaagsan buu ahaa, dadkoo dhan dhammaan raalli buu ka wada ahaa. Ilaahow ducada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahow mid caamo mid khaasoo naga ajiib. Ilaahow rabbow janna fardowsa Ilaahow gee.
Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay naxariisto oo ummaddaa Ilaahay oo timi iyo dadkaas intay leegyihiin ugu naxariistaa baan rajaynaya.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii fardowse geeyo, ehelkii, ubadkii, gobolka Togdheer, ummadda Somaliland dhammaantoodna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, bedel khayr qabana Alle inuugu bedelo. Wuxuu ahaa nin aad u culus, wuxuu ahaa nin ballaadhan, wuxuu ahaa nimaan taariikhdiisa iyo waxtarka uu ummadda u ahaa aan la soo koobi karayn. Ummadda maanta wuxuu uga baahan yahay duco in loo duceeyo.
Waxaa kale oo ka mid ahaa masaajidkan Masjaamaca oo ka mid ah masaajidkii labaad ee laga aasaaso magaalada Burco, raggii safal awalka ku tukanayana ka mid buu ahaa.
Maanta waxaa ka arkaysaan kolley dadka iskugu yimi.
Isaga iyo inta maanta ka hooseysa ee ka horreysayba waxaa la Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto dhammaantood.
Bulshada Somaliland oo dhan waxaan uga tacsiyeynaynaa Ilahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Allah u naxariiso Xaaji Cabdi Cawil. Runtii wuxuu ahaa oday in badan nabadda ka soo shaqeeyey, halgan ka soo shaqeeyey.
Ilaahay jannatu firdowsa Ilaahay geeyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo, dadkii uu ka tegey oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Iyo dhammaan cid kastoo magaciisa iyo muuqiisa taqaanina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Marxuumkaas wuxuu ahaa safka hore, isagoo xanuunsanaya oo aad iyo aad u xanuunsanaya ayuu istaaga ku tukan jiray. Waxaan uu jiray kuraasada uu diidi jiray inuu istaaga ku tukado dooni jiray.
Gurigiisa guriga khayr badan in Alla ugu bedelo. Odaygaasi wuxuu ahaa oday ruknigii magaalada ah.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland.